لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال تعالى: إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوه حتى يستأذنوه. إنما المؤمنuuna mu'miniintu aladiina kuwa kuwaasoo aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay iyo warasuulihi rasuulkiisa, wa idaa kaanuu kolkay ahaadaan macahu nebiga maciisa calaa amrin amar oo jaamicin kulminhaya, waa kuwa lam yadhabuu aan tegaynin xataa yasta'dinuuhu ilaahay idanka weydiistaan rasuulka. Haddaba ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiisanhaya Muxamedow, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahiya warasuulihi rasuulkiisa. Faida sta'danuuka markay idanku weydiistaan libacdi sha'nihim xaalkooda barhkii, fa'dan waxaad u idantaa liman oo shi'ta aad doonto oo minhum iyaga ka mid ah, wastakfiruu istikfaar dalab lahum iyaga Allaha ilaah wa istikfaar dalab, maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay gafuurun kii dhaafo weeye, raxiimun oo naxariis badan. Waxaynu kusoo jiray tafsiirkii Qur-aanka Suuratu Nuur. Darsigani wuxuu ahaan doonaa darsiga ugu dambeeya suuradda ayuu ahaanayaa in sha Allah. Waxaynu kusoo jiray oo aynu horay usoo sheegnay suuraddu waxay ku dhammaanaysaa wixii ay ku bilaabatay oo ah akhlaaqda. Waxaan soo maray oo ugu dambeeyey guri markaydun gashaan gurigiiniina ah naftiina salaama, salaamtaasoo la yidhi waa mid wanaagsan oo barakaysan oo Alle xaggiisa ka ahaatay. Dadka sifadaa ku sifaysan waa dadka mu'miniinta iimaankoodu u dhammaystiran yahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegay qofka la odhan karo waa mu'min ee iimaankiisu uu dhammaystiran yahay waa qofka Nebi Moxamed aan amarkiisa khilaafaynin ee ka dambeeya ee qaadanaya ee aan hor soconin. Qofkuna iimaankiisuu weligii inuusan dhammaystirmaynin ilaa uu rasuulkii Moxamed ahaa uu ka dambeeyo amarkiisa uusan khilaafin. Ilaahay markaasaa wuxuu yihi mu'miniintu saxda ah ee iimaankoodu uu dhammaystiran yahay ee Ilaahay iyo nebi rumeeyey waa kuwa horta Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisana way rumeeyeen. Markay Nebi Moxamed la joogaan xaalad jamciso oo dan guud ana nabigu u hayo, iyaguna dan ay yeeshaan gaar ahaaneed, dantii gaar ahaaneed ee ay yeesheen aadi maayaan ilaa ay nabiga idan weydiistaan iyo fasax, maadaama danta lagu jira ee ahayd dan guud ay ahayd. Haddaba kuwa dantoodii gaar ahaaneed meel iska dhigay ee danta guud ahaaneed heeganka u ah ee nabiga idanka weydiisanaya ee aan iska kacaynin, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala kuwaasi iyagaa kuwa mu'miniinta ah ee saxda ah ee iimaankoodu u dhammaystiran yahay, ee markii ay ku weydiistaan danahooda qaar ka mida markay ku weydiistaan khiyaarkaadaa iska leh, dantaa fiiri, ka aad u aragto xaq inuu u leeyahay in la fasaxana fasax.
Kaad u aragta xaq inuusan u lahayn in la fasaxana, ha fasixin, adiga khiyaarka u leh oo Rabbi subxaana wa tacaala tafwiid buu siiyey nabiga. Kaad rabta amar inuu joogo, kaad rabtana fasax, waa iska tago. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah ee naftooda xabaasay ee ku daba socda, Ilaahay u weydii dembi dhaaf, dembigooduna Ilaahay dhaafo. Ilaahay u weydii subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay waa ghafuur. Tilmaantiisa alla waxaa ka mid a dunuubta wuu dhaafaa, taasuu ku sifaysan yahay Allah subxaana wa tacaala. Waa raxiim oo Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay naxariis buu Ilahay ku sifaysan yahay subxana wa tacaala. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa weeye. Waxay yidhahdeen mufasiriintu, aayaddan waxaa la geliyey xasri. Af Soomaali inamaa waa wax kala ma ahe, wax kala ma aha weeye. Mu'miniintu wax kala ma aha weeyaan, kuwee mooye? Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwa weeye, aamanuu rumeeyey, billaahi Ilaahay kow, wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeyey labo, wa idaa kaanuu markay ahaadaan, macahu nabiga miciisa, calaa amrin amar oo jaamicin kulmiya markay ahaadaan, lam yadhabuu kuwaan tegaynin weeye. Lam yadhabuu ma tegayaan ilaa goorma? Xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay nabiga idan weydiistaan. Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinta iimaankooduu dhammaystirmay, cid kale ma aha. Weligii qofka iimaankiisuu dhammaystirmi maayo ka Alle iyo nebi rumeeyey ilaa markuu amar jaamica nabiga miciisa u ahaado uu idan weydiista rasuulka. Culimadu waxay isweydiiyeen, mufasiriintu, waa maxay amarkaa jaamica ah? Amarku marna waa amar, marna waa imra. Amar marka la yidhaahdo waxaa soo gelaya wax walba, salaadii baa soo gelaysa, jumcihii baa soo gelahaya, wax walbaa soo gelahaya, lianna waa amar, amrudiinka o dhan baa soo gelaya. Imra laakiin hadduu yahay waxa laga hadlayo waa madaxtinimada, oo waa ayo ka ay mamnuuca tahay in amarkiisa la khilaafo oo idan qasab ay tahay in la weydiisto markii amar jaamica lagu jiro, waa jihaadka. Waa kolkuu ninka madaxweynaha muslimiintu ama amiirku dadka muslimiinta ah kolkuu isugu yeedho, ayu camalkaa isugu yeedhay wax kasta ha ahaado, waa camal muslimiinta nafci ugu jiro ama muslimiinta dhib lagaga difaacayo, markuu isugu yeedho, mu'minka iimaanka leh ee saxda ah ee iimaankiisu dhammaystiran yahay gurigiisii aadi maaye ilaa uu amiirka idan weydiisto, ilaa uu amiirka uu idan weydiisto. Haddaba tafsiirku iskhilaafaya. Haddii amarkan imra laga wado waa madaxtooye nidhi, oo markaa amarka jaamica wuxuu noqonayaa dagaalka. Amarkan caadiga haddii amrudiin oo dhan laga wadana, salaadii baa soo gelaysa, imaamnimadii baa soo gelaya, jumcihii baa soo gelaya, wax walbaa soo gelahaya. Mufasiriintu markay labadan tafsiir isgarab dhigaan, waxa ay rajaxaan macnaha laga wado inuu yahay bilimra, madaxtooyada inay tahay, lianna waqaa'icda ayaa ku tusinaysa arrinkaa inay tahay, waqaa'icda ayaa ku tusinaysa. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina haddaba kuwa yasta'dinuunaka idanku weydiinaya, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahi wa rasuulihi rasuulkiisa. Idanka kuwa ku weydiisanaya oo kolkii iyagoo ciidanka matalanba ku qoraa ama loogu yeedhay ama la yidhi soo baxa, kuwa fasaxa adiga ku weydiisanaya waa kuwa Ilaahay iyo nebi ku rumeeyey oo iimaan dhammaystiran laga helay. Amaa ka aan iimaanka dhammayska tiran laga helin waa aayadda soo socota. Gadaal gadaal buu isagu u baxayaa, isagoo isqarinhaya, isagoo isqarinhaya. Aayaddani macaan baa mise waa khaas? Aayaddan kolkii la fiiriyo waxay ku tusaysaa ninka muslimka ah ee amiirka muslimka iyo xukumo Inuusan weligiiba tallaabo qaadi karin ilaa uu fasax weydiisto amiirka. Qadiyaddu laakiin sidaas ma aha oo mujmal ah, bal waa la tafsiirin. Dagaalku marna waa fardulkifaayo, marna waa fardulcayn. Fardulkifaayo markuu yahay qasabkuma aha qofka qadiyadani, laakiin fardulcayn markuu noqdo, si kasta ha ku noqda e waa markaa ayaddan laga hadlayo. Markuu dagaalku kugu yahay maxay fardulcaynta, waxyaabo badan buuna fardulcayn ku noqdaa, hal qadiyada besa kuma noqdo. Haddii muslimiinta lasoo weeraro qasab buu noqdaa. Hadduu aayaddani waxay ka hadlayso oo ah amiirka muslimiintu ciidanka hadduu kugu qoro, diiwaan baa ila jira soomaa ciidamada lagu qoro, haddii lagugu qoro ama sidii dagaalkii Tabuuk oo kaleeto amar caam a la bixiyo la yidhaahdo kulligiin soo baxa haddii la dhaho, wax cudurdaaraho markaa dushaadii ayna jirin oo laysa cala alacmaa xaraj, aayad maalteenu soo marin, walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xarajun, saddexdaa midna aadan ahayn oo aad awood leedahay, markaan muxuu kugu noqonayaa? Fardulcayn. Marka noocaas oo kalea markaad goobta timaado dan baad yeelanaysaa soomaha, matalanba gurigaagii, reerkaagii, waxbaa kugu dhacaya deg deg ah, xaaraan bay kaa tahay inaadan dib u noqon karin ilaa fasax aad amiirka ka qaadato. Qasab waa inaad fasax ka qaadato amiirka. Markaynu leenahay waxaa dhici karta inaad u malaysaan amiirka muslimiinta xukuma ciidankan, waxaa dhici karta inuusan amiirku la soconin, laakiin amiirka amiirkiisii uu la socdo oo ragga hoose ee taliyaasha ah ay la socdaan, kaas baa adiga marka adiga ku xukuma, leannahu ciidankan yaa mas-uul ka ah? Isaga ayaa mas-uul ka ah. Ayib, kuwaasi markay dan yeeshaan, maadaama iyagoo awood u leh inay iska baxaan oy dhuuntaan Ilaahay darti, iyagoo Alla ka baqaya, maadaamaanay Alla ka qarsoomaynin ay ku weydiisteen, miyaa la odhanayaa marna bixi maysid? Maya, waa loo idmahayaa, laakiin khiyaarka nabiga iskale. Oo Rabbi wuxuu ihi: faida sta'danuuka, markay idanku weydiisaan, libacdi sha'nihim, xaalkooda barhkii. Mar walba lama odhanin libacdi sha'nihim, bal xaalkooda barhkii, liannahu umuuruhu midna waa mid cudurdaar gasha, midna waa mid cudurdaar gelin. Nin hadduu iska noqdo yidhahdo war maxaad u noqon, hadii la yidhahdo xoogaa qoraxdu yar kulkulushahay ama dhulku waa yar oomane oonu oonka iskuma fiicin hadduu yidhahdo, ma cudurdaar ba? May, bimacnaa waa cudurdaarka saxda a weeyaan. Haddaba fa'danuu idan liman qofka shi'ta aad doonto oo minhum yaa kamida, qofka aad adugu doonto u idan. Wastakfiruu, istikfaar alab lahum iyaga, Allah ilah uga istikfaar alab, ilaahu dembigooda dhaaf dheh, allahuma akfir lilmu'miniina saas dheh. Maxaa yeelay in Allaha ilahay gafuurun mid dhaafo weeye, raxiimun oo naxariis badan weeyaan. Waxaa aayaddan la sheegaa inay kusoo degtay dagaalkii Khandaq, bisha Shawaal, sanadkii shanaad, nebiga markii lagu soo duulay oo ay kusoo duuleen Qureesh qoladii la odhan jiray oo uu hogaaminayo Abu Sufyaan baa dagaalkaa hogaaminhayay. Waxaa kaleeto nabiga kusoo duulay qoladii la odhan jiray Khadfaan ee laandheeraha ahayd, Khadfaan, oo inta qabiil ay ka kooban tahay oo dhan kulligood ay u midayseen rasuulka dagaalkiisa. Cuyaynatu bnu Xisni ninkii la odhan jirayna uu isna amiiru yahay oo xukumo. Labadaa garab baa rasuulka soo weerartay. Wax alla waxa ka labadaasi hoostagahayeen, inta kale iyaga watay gashaanbuurta, laakiin labadaasaa hogaaminaysay. Nabiga markay sweer ka qabteen, dagaal dhib badan buu ahaa. Dagaal weyn ma dhicin, khasaarana ma dhicin weyn, laakiin dagaalkii wuxuu ahaa ugu naxdinta badnaa. Kolkuu Alla tilmaamay dagaalkaa, wuxuu ku tilmaamay: waid zaaqat alabsaar wa balagat alquluub alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika btuliya almu'minuuna wazulziluu zilzaala shadiida. Suurat Laxzaab baan ku gaari doonaa, leanna iyadaa magaca wadataba. Dagaalkaas dagaal laisoo bahaystay buu ahaa, dagaal lagu talagalay buu ahaa salka in laga jaro magaalada Madiina, hal xaba aan lagu reebin, laakiin Ilahay baa u hiiliyey subxana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Dagaalka markuu nabigu godka uu yidhi ha la qodo, kolkuu yidhi dagaalka ha la qodo, saxaabigii jaliilkaa amarkiisii Salmaan kolkuu yihi annagaa saasaanu yeeli jiray, kolkii nalaga taag roonaaday uhi ha la qodo, ayaa munaafiqiintu nabiga inta u yimaadaan bay cudurdaar beena u sheegan jireen: kanaa wax naga qaldan yahay, kanaa si ina buyuutana cawra, iyagoo laba gaari doonaa. Ilahay laakin ui in yuriiduuna ilaa firaara. Haddaba nabiguna de waa isaga idmaayey. Marka nabiga sal ly slam waxaa la yidhi baad oo kaad u fahanto dee inuu xaq u leeyahayna Dee u fasax kii kaleetana ha fasixin buu Rabbi subxaana wa tacala u leeyahay. Waana caam aayaddu. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa arasuuli, nabiga yeedhidiisa, baynakum, idinka dhexdiina ahaatay, ka ducaa'i bacdikum, barhkin yeedhidiisoo kale, bacdan, barh kale u yeedhahayo. Qad yaclamu Allahu, alla wuxuu og yahay, aladiina kuwa yatasallaluuna sisiibanhaya oo minkum idinka mida liwaadan xaalahin kuwa isqarinhaya, gadaal gadaal u baxahaya, gabanhaya. Falyaxdar, ha ka digtoonaadeen, aladiina kuwa yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi, amarkiisa rasuulka, an tusiibahum inay asiibta fitnatun fidno, aw yusiibahum asiiba cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Aayaddan waxaa laga hadlayaa aadaabtii dadka muslimiinta dhexdooda ah markii laga soo hadlay guryahoodii iyo markay isu imaanay, markay isa salaamayaan qaa'idkii ummadda Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam markii loo yeedhahayo, inaan loogu yeedhaynin rasuulka sida dadka loogu yeedho oo kaleeto. Nabigu inuu ixtiraam mudan yahay, wa tucaziruuhu wa tuwaqiruuh, rasuulka waa la weyneeyaa. Saa darteed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nabiga markaydun u yeedhaysaan ha u yeedhina sida barhkiin barhka kaleeto uu isugu yeedhayo, si ad adag ha isula hadlina nabiga, haula hadlina. War hebelow sa isma nidhaahno, war Maxamedow oo kale rasuulka ha odhanina, nabiga ha dhihina. Adaygaas la diidan yahay laba qaab labaduu ku imaan karaa. Nabigu markuu idinka fogyahay, qof kulkaa fogyahay maxaa la yidhahdaa? Waryaa hooy hebelow soo lama yidhaahdo. Ha odhanina yaa Muxamedow, ha odhanina rasuulka, saa ha dhihina. Markuu idiin dhow yahayna sidoo kale hadal dheer ha odhanina, yaa Abalqaasim ha odhanina, xataa yaa Rasuul Allah, ya Abalqaasim saas dhaha. Nabiga saa ula hadla, codka kor ha ugu qaadina oo codka kor ha ugu qaadinina. Suurat Lxujuraat baan ku gaari doonaa, ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum. Walidalika kor in hadalka loogu dhawaaqana lama ogolo. Waryaa hebelow, ina Cabdullaahi ow oo kale in la dhaho lama rabo, sida acraabtu rasuulka ay dhihi jireen sala Allahu calayhi wasalam. Qolada acraabta ah unbaa nabiga ku dhiireen jirtay. Sal waxay tirahdaa libaax nimaan aqoonin barra ka kiciya. Asxaabtu rasuulka garanayeen sala Allahu alay wasalam. Saa darteed waxaa ku adkeed xataa dantay leeyihiin inay weydiiyaan nabiga way ku adkaan jirtay, xataa rasuulka bildhaantiisa inay sifeeyaan way ku adkeyd, sida rasuulka u ixtiraami jireen ay nabiga uga baqi jireen, yarxamuka Allah. Lakin acraabta inta nabiga timaadey waxay odhan jirtay ya bna Cabdillahi bay odhan jireen, soo ag istaagaan. Ya Muxamed bay odhan jireen, ayna Muxamed bay odhan jireen, soo ag istaagaan. Su-aal walbay rasuulka weydiin jireen, markaasay ka faa'iidaysan jireen. Saa darteed asxaabi waxaa jiray iska cod dheeraa, iska dhawaaq dheeraa, ilan waa loo kala dhashay dhawaaq dheerarka sooma. Kolkay aayaddaa soo degtay, in aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasulilah ulaika aladiina imtaxana quluubahum, sidii loo waday ayadda Ilahi wuxuu ku dhameeyey iyagoo ka baqaya an taxbata acmaaluhum, acmaashoodu inay burto iyagoo ka baqaya. Laba riwaayo waxay kala sheegayaan guri buu isku soo xidhay mid, wuxu uhi waan halaagsamay bas. Midna intuu nabiga u yimid bu rasuulka Ilah waan halaagsamay, war maxaa kugu dhacay? De Ilahi wuxuu leey camalkiina burahaya haddaad rasulka kor u dhawaaqda, na kor baan idinku dhawaaqa. Wax kale buuri ma umalin ayaddaas inaan igu soo degto, ma cid kale uma malaynayo. Saas darteed nabiga sal Allau alay wasalam wuxuu mutaystay rasuulku aadaab iyo akhlaaq in loola hadlo. Bal Ilaahay kolkuu nabiga la hadlayo fiiriya, kolkuu rasuulka la hadlayo nabiga sal Allahu alay wasalam, kolkii lala hadlahayo rasuulka isagoo la ixtiraamayaba lala hadlaa. Xataa magaciisa Muxamed oo weliba yartaa inta la isticmaalo, haddii la isticmaalo isagoo laga xikaayoonhayo baa laga hadlaa. Wamaa Muxamadun ila rasuul, inaa arsalnaaka rasuula mubashiran wabashiiran wa nadiira. Saasuu Rabbi subxaana wa tacaala ula hadlay. Walidalika saa darteed ayaa nabiga sal alla alay slam aan la ogolayn hadalla ad adag in la yidhaahdo. Sidoo kale xataa bacda mowti rasuulka siduu ixtiraamka u mudan yahay. Xeeshu intaad dul istaagta inaad tirahdo waa qabrigii Muxamed inaad tirahdo, ama Muxamed wuxuu sheegay inaad tidhaahdo, Muxamed wuxuu sheegay. Soomaali Muxamed baa kamid ixtiraam darrada. Soomaali Muxamed goormay Soomaali ina Muxamed noqotay?
Waa mushkilad weeye, bimacnaa waa arrin adag weeye, arrin adag weeye. Rasuulku sala allahu alay wasalam waa nebi Ilaahay, tuwaqiruuhu buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, waa la ixtiraamaa. Ilahay markaasaa wuxu uhi subxaana wa tacaala: qad yaclamu allahu aladiina yatasallaluuna minkum liwaada. Ilaahay wuxuu og yahay, dib baa loogu laabtay kuwa soo mu'miniintii lama odhan iimaanku dhamaystira ma laaban hayaan ilaa ay fasax weydiistaan. Ilaahay wuxuu og yahay oon ka qarsoonayn kuwa isqarinhaya oo jumcaha iyo dagaalada iyo kolka loo socdo hoos hoos ka baxaya, laba kayfiya u baxaya, yatasallaluuna iyo liwaadan. Tasallulka waxaa la yidhaahdaa siibashada, waa siibasho gadaal gadaal kolkay u siibtaan. Talanba bustaha aad ku dhex jirto haddaad iska qaaddo maadan siibanin, laakiin bustihii adoo ku dhex jira gadaal gadaal inaad sida mulaca uga baxdo adoo dibdib u siqahaya aad ka dhex baxdo sidiisii bustihii oo ah, kaasaa la yidhahdaa maxay? Tasallul, sida xuubka masku uga dhex baxo oo kale. Liwaadanna waa maxay? Weliba waa markaad ku darsato adoo isqarinaya. Liwaadantu waa masdar fii mawdici xaalin yaalla. Waa maxay? Waa markaad baxdo adoo dhuumanaya oo isqarinaya. Waxay samayn jireen gadaal gadaal intay u baxaan ciidanku markuu badan yahay ayaa weliba si aan loo arag bay dadka kale isku dabagabinayaan. Nabiga gees markay ka soo baxaanba qof bay ku gabanayaan, ku gabanayaan, ku gabanay ilaa dhinaca kale u baxaan. Saa darteed ba iimaanku dadkii qalbigooda uu degay, Kacab ibnu Maalik oo kaleeto, oo Ilaahay Suuratu Toba saddexdii aan kusoo marray, wa cala halaathati aladiina kolkaan soo marray, wuxuu leeyahay qofkii damca inuu maalintaa dhuunto cid ogaan lahayd ba war ma jirto wuli, cid ogaan lahayd maadaama ciidanku tiro badnaa, cid ogaan lahayd ma jirto, meesha rabtaad ka dhuuman karti. Lakin awal hore ciidanku in yaro loo wada jeeduu ahaa, in yaro loo wada jeedo ayuu ahaa. Isagoo ciidanku in yar yahay bay munaafiqiintu intay isgagabiyaan bay dhuuman jireen, laakiin Alla waa og yahay subxana wa tacaala. Kuwaasi amarkii Ilahay bay khilaafeen, soo ma ah? Haddaba falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ka digtoonaadeen kuwa amarka Ilaahay khilaafaya oo amarka Nebi Moxamed khilaafahaya. Damiirkaas meeshuu noqonaya ma rasuulka? Ha, isaga laga soo hadlayay oo adam isaga amarka iska leh, ha, leannahu isagaa loo soo dhiibay. Amarkiisa oo la khilaafay waa amarki Ilahay oo la khilaafay, amarkiisa oo la qaato waa amarki Ilahay la qaatay, sunnadoo la qaato waa Qur-aankoo la qaatay oo kale, waa isku mid. Aayaddana u daliila. Ilaahay wuxuu leeyahay ka digtoonaadeen kuwa Nebi Moxamed amarkiisa khilaafahaya an tusiibahum fitna. Fitnadii lama sheegin, fitnat diin, fitnat lmaal, fitnat lbadan, wax kasta, fitnat lawtaan, wax kasta baa soo gelahay inuu Ilahay ku fidneeyo oo lagu imtixaamo, adduunyadii lagugu imtixaamo. Aw yusiibahum cadaabun aliim, halaag inuu idinku dhaco oo dhulka la idinla gooyo oo cirka muxuu ahaaye tuufaana alla idinkaga rogo, dabayle la idinku rogo, ha ka baqeen buu Rabbi subxaana wa tacaala. Bimacnaa weligii tafantoof kama baxaya qofka khilaafo amarka Ilaahay iyo amarka Nabiga sala allahu alayh wasalam. Aayaddana waa aayadda loo soo deliishado dadka ibtidaaca la yimaada, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddan waxaa kale u daliishadeen fuqahadu, gaar ahaan usuuliyiintu. Waxaad maqashaa qaacide la yidhahdo alamru lilwujuub wannahyu litaxriim. Daliil waxa wa aayaddan amarku inuu yahay wujuub, oo amar kolku Alla xukumo iyo nabigu ay waajibtahay in la qaato. Ilahi wuxuu leeyahy falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha ka baqeen buu Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa khilaafaya cadaab adag inuu ku dhaco ama musiiba ay asiibto. Waxay yidhahen wejhu dalaala waxay tahay Ilaahay wuxuu u digay amarkiisa oo la khilaafo, horta Alla waa ka digay, goodina wuxuu Alla ugu goodiyey ciqaab adag inuu Alla ciqaabayo, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka waxaa xaaraan a bay yidhahdeen in la khilaafo Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala iyo Nebi Maxamed amarkooda in la khilaafo. Saa darteed aayaddan waa daliil cad, hadduu qofku ama mujtamacu ka baxo hogaanka Ilaahay iyo xadhigga Ilaahay gara maro, weligii dhibaato ka bixi maayo, liannahu waxaa looga digay hadduu gara maro musiiba inay ku dhacayso. Alaa ina lilahi, alaa hooyaay, ina lilahi Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati cirar dhexdood waxa ah iyo walardi dhulalba.
Qad yaclamu, Alla wuxuu og yahay, maa shayga antum idinku caleyhi korkiisa aad ku sugantihiin. Wa yowma maalinna wuu og yahay yurjacuuna la idiin celinhaya ilayhi ila Allahi, Alla xaggiisa. Fa yunabihum, wuxuu uga warramayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Wallahu Ilaahay bikulli shayin, shay walba, caliimun ku og weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay, hooy, awoodda Allah waxaa ka mida boqorku waa keligii, isagaa iskale cirarkan iyo dhulalkan iyo waxa alla waxa dhexdooda oo dhan, Ilahay isagaa iskale. Laba kayfiya isagaa u leh: khalqan isagaa abuuray, wa mulkan isagaa boqor u ah. Cid kaloo labada ku haysata midna ma jirto. Weliba wuxuu Alla og yahay subxaana wa tacaala waxaad samaynaysaan oo acmaashiina ah, kadibna Ilahay wuu idinku jazaynayaa subxaana wa tacaala. Wuu og yahay waxaa laga wadaa bimacnaa calima, Alla wuu ogaaday, wuu og yahay. Waxaa kaluu Alla og yahay subxaana wa tacaala maalinta la idiin celinhayo Ilaahay xaggiisa, maalinta addoommada Alla xaggiisa loo celinhayo. Markii hore khitaab buu ahaa, haddana markaasaa geyb loo noqday. Talwiin baa meeshan oo kale la yidhahdaa, talwiin in qofka marba dhinac lagala hadlo, mar sidii isagoo jooga, marna sidii isagoo maqan oo kaleeto. Allah wuxuu uga warramayaa wixii ay sameeyeen acmaashooda uu ku jazaynayaa. Shay walbana Ilaahay waa og yahay oo acmaashooda iyo axwaashooda ah. Camalkaaguna Alla kama qarsoono, xaalkaaguna Ilahay kama qarsoono subxana wa tacaala. Alaa hooya, ina lilahi, Ilaahay waxa uu ahaaday, maa fi samaawaati, cirar dhexdooda waxaya, walardi, dhulkaba. Qad yaclamu, Alla wuxuu ogaaday, maa shayga antum idinku caleyhi korkiisa aad ku sugan tihiin. Wa yowma maalina wuu Alla wuu ogyahay yurjacuuna loo celinhaya addoommada Ilaahay xaggiisa, fa yunabihum uga warramaya bimaa camiluu, waxay sameeyeen. Wallahu Ilaahay bikulli shayin, shay walbana, caliimu ku og weeyaan. Aayaddani macnahan addoommada Alle in loo celinhayo waa ayaddii ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degtay. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat. Waa laba lafdi, waa alrujuuc waaljaza, waa in Alle lagu celinhayo, Allana uu ku abaal marinhayo. Qur-aankii soo degay ee Makana waa ka buuxaa macnahaasi, Qur-aankii Madiinana waa ka buuxa. Waana ayadda ugu dambeysay ee Qur-aanka soo degtay, leanna muhimaddu waxay tahay wax walbood samaysaba laba waa qasab: maxkamad in lagu saaro, wixii aad gashay in lagugu qaadana waa qasab. Wallah subxana wa tacala aclam.